Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel waliba oo dunida daafeed aad naga daawanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamku xiliyadan oo kaleeta aad nooga barateen. Qodobada maanta aynu kugu soo gudbin doono wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo war ka soo saartay booqashada madaxweyne Farmaajo ee magaalada Addis Ababa. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay guulo wax ku oola ka gaartay amniga magaalada Muqdisho. Wasiiro iyo mas-uuliyiin kaleeto ka tirsan dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Dil lagu fuliyey nin gabar yar ku kufsaday magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Garaad TV ee amuuraha Soomaaliya maantana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo canshuur kusoo rogaysa ganacsiyada wadamada Hindiya iyo Turkiga. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto Dahsoon ayaad ku daawan doontaa wararka Garaad TV ee maalin wanaagsan. Aynu ka horeyna, dowladda wadanka Itoobiya ayaa war ka soo saartay booqashada madaxweyne Farmaajo ee magaalada Addis Ababa. Dowladda Itoobiya ayaa war ka soo saartay safar madaxweyne Farmaajo uu ku aaday wadanka Itoobiya. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dabadda dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay yeelan doonaan kulan ay uga wada hadlayaan xiriirka labada dal iyo midka amuuraha Geeska Afrika. Sidoo kaleeta wasaaradda arrimaha dabadda wadankaasi Itoobiya ayaa sheegtay in tallaabadan ay qayb ka tahay dadaalada oo wada ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo lagu xoojinayo nabadda iyo isdhexgalka Geeska Afrika. Warka wasaaradda arrimaha dabadda ayaa sidoo kaleeta lagu sheegay in muhiimad weyn ay leedahay inay kulmaan wadamada Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Itoobiya, ayna ka wada hadlaan amuuraha u dhexeeya Soomaaliya Itoobiya, sidii la iskaga kaashan lahaa ammaanka iyo xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Booqashada madaxweyne Farmaajo ee Addis Ababa ayaa la filayaa sidoo kaleeta inay wadada u xaarto iskaashi dhexmara wadamada Geeska Afrika iyo sidii loo sii xoojin lahaa in dadaalada kala duwan ee xilligan u wado Abiy Axmed Geeska Afrika ay noqdaan kuwo taabagala. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulamo la qaadan doona inta uu ku sugan yahay Addis Ababa ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan diblomaasiyiinta caalamka uu kula kulmi doono magaalada Addis Ababa. Muddooyinkii dambeeta ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dadaalo kala duwan ka waday Geeska Afrika, wuxuuna doonayaa inuu Geeska Afrika u noqdo mid hormood ay ka tahay dowladda Itoobiya. Soomaaliya ayaa iyadu si weyn uga dhex muuqa dadaalada ka soconaya Geeska Afrika, marka laga reebo in arrintu ay kusoo bilaabatay wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya iyo Eritrea. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay guulo wax ku oola ka gaartay ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxauu sheegay in dowladda Soomaaliya ay samaysay ilaa iyo afar barnaamij oo loogu talagalay ammaanka caasimada dalka ee Muqdisho. Mahdi Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay geed gaaban iyo geed dheer u koraysa ammaanka magaalada Muqdisho sidii u noqon lahaa mid gacanta dowladda ku jira. Waxa uu sheegay in waxyaabaha yaryar ee dhacaya dowladda Soomaaliya ay ka gaashaamanayso, islamarkaasna ciidamo kala duwan ay u diyaarisa sugitaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka go-an yahay sugitaanka amniga magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in loogu talagalay tubaha amniga kala duwan oo xilligan dadaaladoodu ay ka socdaan magaalada Muqdisho lagu xaqiijiyo ammaanka dalka, gaar ahaana magaalada caasimada. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kaleta ay dooneyso inay shacabka Soomaaliyeed u diyaariso inay dowladda ka gacan siiyaan la dagaalanka waxa ugu yeedha argagixisada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sidoo kaleta sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay har iyo habeen u taagan yihiin inay wax ka bedelaan sugitaanka amniga magaalada Muqdisho, islamarkaasna ay kulamo kala duwan shacabka la yeelanayaan si, ayuu yiri, la iskaga kaashado xaaladda ammaanka magaalada Muqdisho.
Hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambeete ay isi soo tarayeen dilalka qorshaysan iyo qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo u dambeeyay kii dhowaan ka dhacay wadada weyn ee Maka Almukarama, halkaasoo ay ku naf waayeen boqolaal shacab oo ay dhibaato kasoo gaartay. Mas-uuliyiin iskugu jira wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ay kulamo kula qaateen shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Baraawe. Degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa gaaray wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Sidoo kaleeta wafdiga ayaa waxaa ka mid ahaa wasiir dowlaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Maxamed Xuseen Eelay, iyo sidoo kaleeta wasiiro kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Safiirkii Kenya u fadhiyay Soomaaliya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta tagay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Intay ku sugnaayeen degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose waxay kulamo rasmi la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada Baraawe, waxayna kala hadleen sidii loo horumarin lahaa degmada Baraawe. Wararka qaar ayaa sheegaya in xubnaha wasiirada ay ka qayb galeen munaasabado kala duwan oo xarigga looga jarayay garoomo iyo sidoo kaleete arrimo loogu talagalay in lagu hormariyo degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa markii labaad uu wafdi ka socda dowladda Soomaaliya uu tago magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, taasi oo salka ku haysa sidii horumarin loogu sameyn lahaa magaaladaasi oo la filayo in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu dhowaan xarun ka dhigto oo uu soo guuro. Maxkamad ayaa dil ku fulisay nin lagu eedeeyay inuu kufsi u geystay gabar yar magaalada Garbahare ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya degmada Garbahare ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in maxkamadda degmadaasi ay xukun dila ku fulisay nin lagu eedeeyay inuu kufsi u geystay gabar yar, kadibna uu dilay. Ninka dilka toogashada lagu fuliyey ayaa lagu magacaabi jiray Maxamuud Cali Maxamuud, waxaana da'diisu ay jirtay 32 sano jir, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoona la fuliyey sida ay wararku sheegayaan maanta oo Talaadaha. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Garbahare ee gobolka Gedo ayaa hore u sheegay in ninkaasi uu falka kufsiga uu qirtay, sidaasina xukun dila lagu fuli doono, waxaana tillaabadaasi ay noqotay mid ay soo dhaweeyeen bulshada degmada Garbahare. Arrintan ka dhacday degmada Garbahare ee gobolka Gedo ayaa ku suwaadaysa xilli magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudugna, dhowaan ay ka dhacday falkaas oo kaleete, islamarkaasna lagu dilay gabar yar oo 12 sano jir ah kadib markii la kufsaday. Laamaha amniguna weli maamulka Puntland ay baaritaano kala duwan wadaan. Muddooyinkii dambeete waxaa gudaha dalka Soomaaliya kusoo badanaya falalka la xiriira kufsiga, deetana isku bedelaya dilka. Arrintaas ayaa waxaa cambaareeyay hay-adaha xuquuqul insaanka iyo culimodiinka Soomaaliyeed, waxayna ku tilmaameen inay yihiin musiibo iminka dalka soo food saarta, haddii aan wax laga qaban dhexalkeeda la arki doono. Ugu dambeyntiina, madaxweyne Trump ayaa canshuur dib ugu soo rogaya badeecooyinka Hindiya iyo Turkiga. Dowladda Maraykanka ayaa doonaysa inay soo afjarto naasnuujin ganacsi oo u sameyn jirtay dowladda Hindiya, taasi oo wax cashuura laga qaadi jiray markay badeecooyinka usoo dhoofisa wadanka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Hindiya ku guuldaraysatay inay xaqiijiso inay si macquula ay u furto suuqyadeeda, islamarkaasna ay arrinta ka dhigto mid daafuran. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inay Hindiya ay qaaday tillaabooyin aan wanaagsanayn, sidaasi darteedna Maraykanka uu qaadayo tillaabo uu canshuur ugu soo rogayo. Maraykanka ayaa sidoo kaleeta soo afjaraya hanaan ganacsi oo Turkigu uu faa'iido weyn ka heli jiray, waxauna Maraykanku sheegay inuusan Turkigu soo buuxin shuruudo badan oo looga baahnaa. Waa dadaaladii ugu dambeeyay dowladda Maraykanka ay qaadayso ay uga hortagayso ganacsiyada kala duwan ee adduunku ay u arkaan inuu caqabad ku yahay. Trump ayaa ku dadaalaya sidii uu isku dhimi lahaa ganacsiga wadamada caalamka ay u keenaan dalka Maraykanka inay ka iibiyaan, islamarkaasna wuxuu doonayaa in wax soo saarka gudaha wadanka Maraykanka uu noqdo mid sarreeya. Wararkii ugu dambeeya amuuraha Soomaaliya iyo caalamku aad kala socoteen Garaad TV waageenta. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.